Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dhacdo argagax leh oo gelinkii hore ee maanta ka dhacday agagaarka isbitaalka degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, kadib markii laba askari oo sida la sheegay inay saaxiibo ahaayeen uu halkaasi muran ku dhex maray, iyadoona ugu dambeyn mid ka mid ah askarkaasi uu u geeriyooday kadib markii saaxiibkiisa uu xabado ku furay. Mid ka mid ah dadka deegaanka ayaa la hadlay Kalsan TV, waxa uuna ka warbixiyey sida dhacdadan ay u dhacday.
Saaka abaara adiga 3dii subaxnimo ayaa laba wiil oo markaasi caadi oo isla baashaalayaan saa filayo, waxbay isku khilaafeen aan filaya. Marka adiga kolley mid ka mid ah ayaa la dilay, ma garatay?
Waa gartay.
Alxamdulilah, marka la dilay.
Labada wiil Labada wiil maxay isku ahaayeen?
Ciidanka ay ka mid ahaayeen, ciidan ay ahaayeen.
Waa gartay.
Marka alxamdulilah, wax dhibaato kale ma jiraan.
Ciidanka dowladda miyay ka tirsanaayeen?
Waa magaalada Baraawe, isbitaalka agaarihiisa ay ahayd, insha Allah.
Waa gartay. Maxay isku khilaafeen marka? Dagaalka maxaa dhaliyey?
Wallahi ilaa lama sheegi karo, laakiin waxa waaye muran yaraa dhexmaray miya, isagoo meelaha teleefon baa fiirsanayay, waxday wax saas camal le waaye, wax weyn hadda aan cadday karno male, laakiin khilaaf un markaas teleefonka ma isku murmeen, wax saas ah le waaye.
Nooca dilka qaabka u dhacay bal nooga sheekey.
Nooca dilka qaabka u dhacay waa caadi, si caadi oo caadi u dilay oo bareera u dilay.
Waa gartay. Hadda xaaladdu waa sidee marka?
Xaalad aad ba u degan tahay, maasha Allah, waa xaalad waa degan tahay oo ninkii waa isbitaalka ajiifaa. Markii kolley wixii kale zaa'id ah kolley waa arki doonaa.
Yarkii wax dilay ee saaxiibkiisa dilay halkuu ku sugan yahay? Ciidamada ammaanku ma qabteen, ma baxsaday? Bal inooga sheekey.
Ciidamada ammaanka ay gacanta ku hayaan. Haa, waa saaxiibay ahayn kolley, dad oo meel oo wahaa xasaas ama lahaa.
Goobta uu dilku ka dhac waa halkee?
Isbitaalka agaarihiisa ka dhacay saa la sheegaya.
Wax khilaafa oo hore kaga dhexeeyey maa jiro saaxiibadan aa sheegtay inay saaxiibaayeen?
Lama caday karo, lama ogo.
Waaya, marka ma waxaa jiray dagaal u dhexeeya beelahaas oo maalmihii ugu dambeeyey ka jiray marka?
Maya, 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 ma jirin, ma jirin.
Waa gartay. Hadda marka marxuumka la dilay ma cisbitaalkuu yaalaa mise ehelka qoyska ayaa qaata?
Marxuumka isbitaalka yaalaa, wax la duugayo ma jiraan ilaa iyo halkii marka laga gaarayo, waa isbitaalka jiifa.
Yaa sidaas dhahay?
Ehelka.
Oo marxuumka dilka loo geystay?
Haa.
Waayahay.
Marxuumka ehelkiis.
Yarkii dilka geystana hadda gacanta ciidamada amnigu ku jiraa miya?
Haa.
Aya saaxiib, aadaa umahadsan tahay.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hospital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.